Imaaraadka haatan la sheegay inuu si aada ugu lug leeyahay xaaladda colaadda sokeeye ee ka taagan Suudaan, hase ahaatee in duulaan ay ka sameeyaan Soomaaliya islamarkaana ay hub iyo ciidamo calooshiis u shaqaystayaala ay ka qaadaan ayaa waxa ay tahay mid si aada dadku ay haatan ula fajic. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Maxaa u dambeeyey. Toddobaadkanna barnaamijkeenna waxa aan diiradda ku saaraynaa xaaladda iyo qalalaasaha kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug, haddii ay ahaan lahaayeen dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada walaalaha ee wadadega halkaasi, iyo sidoo kale xiisadda maalmihii ugu dambeysay ka taagan deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan degmada Godinlabe. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena muddada uu soconayo aan jeclahay inaan kusoo qaadano warbixin ku aadan waxyaabaha laga soo sheegayo deegaanada Puntland, maadaama haatan la sheegayo in hub sharci darro ah oo ka baxay Soomaaliya in markaasi lagu taageeray kooxda RSF la yiraahdo ee ka dagaalamaysa waddanka Suudaan. Sidoo kale warbixin la xiriirta ayaan jeclahay inaan ku faaqidno islamarkaana barnaamijkeena aan ku eegno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa caalamku ay warbaahinteedu si aada u hadalhayeen in Soomaaliya qeybo ka mid ah hub laga soo dhoofiyey lagu taageeray kooxda xasuuqa daran ka wada Suudaan ee loo yaqaano RSF. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan oo mujalladuhu ay daabaceen in kooxdaasi ay hub ka heshay Soomaaliya, gaar ahaana hub laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha magaalada iyo dekedda magaalada Boosaaso, iyadoo oona wararka la helay ay tilmaamayaan in hubkaasi ay waday dowladda Imaaraadka islamarkaana ay ka dhoofisay qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, iyadoo oona hubkaasi ku taageertay kooxda muddooyinkii ugu dambeeyey falalka arxandarrada ah ka geysanaysay waddanka Suudaan, islamarkaana lagu eedeeyey in dad badan oo shacab ah ay hal goob ku xasuuqeen. Waxaana kooxdan ay qeybo ka mid ah magaalooyinka Suudaan ay gacanta ku dhigeen. Si aadana waxaa loo xasuustaa in kooxdaasi magaalada El Shafaar la yiraahdo ee waddankaasi Suudaan in ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay ka geysteen xadgudubyo bini'aadanimada kasoo horjeeda, taas oo si aada caalamku ay u cambaareeyeen. Hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaana ku tilmaantay in xasuuqaasi uu yahay mid ka dhana bini'aadanimada, iyadoo oona baaq ay soo saartay ku sheegtay in falalka noocaasi oo kale ah aysan ahayn wax la daawan karo, islamarkaana ay ku tilmaantay in caalamka oo dhan ay meel uga soo wada jeestaan. Kooxda ayaa waxa ay soo bandhigtay nin lagu magacaabo Lulu, kaasi oo ay sheegeen in uu ka mid ahaa dadkii falalkaasi geystay oo gacanta lagu soo dhigay. Hase ahaatee ilaa iyo haatan ma jirto wax ku aadan sax ahaanshiyaha in dadkii gumaadkaasi geystay weli gacanta lagu soo dhigay. Kooxda RSF ayaa iyadu horey waxay isaga diiday eedeymaha culus ee loo jeediyey oo ku aadan in xasuuqii ay geysteen ay ahayd mid ay si ku talagala u sameeyeen. Hase ahaatee waxay tilmaameen in kooxihii falalkaasi ka dambeeyey ay baaritaan ku samaysay islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen. Kooxdan ayaa si aad ah waxaa markaasi ay haatan qalalaaso xooggan kaga wadaa waddankaasi Suudaan. Hase ahaatee warka warbaahintu ay kusoo toostay islamarkaana sida aadka loola fajacay waxay ahayd in Soomaaliya laga taageero hub iyo saanadna la gaarsiiyey kooxdaasi ka dagaalamaysa Suudaan, si gaarana deegaanada Puntland ay hubkaasi ka baxeen. Waxaa jira dhaleecaymo kala duwan iyo cambaareyno ay dadku saacadihii ugu dambeeyey u jeedinayeen oo ku aadan in aysan suurtagal ahayn in Soomaaliya laga taageero kooxdaasi falalka guracan ka geysanaysa Suudaan. Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya galaangal xooggan ku leh, isaga oona ciidamo u tababaray, sidoo kalena waxa uu ka joogaa deegaano aad u fara badan sida Somaliland, Puntland iyo deegaano kale, iyadoo sidoo kale la xasuusto in magaalada Muqdisho ay saldhigyo ku leeyihiin islamarkaana ay ku tababaraan ciidanka ka mid noqonaya xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana eedeyntan culus ee lasoo jeediyey ilaa iyo haatan aan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena ma jirto wax war rasmi ah oo lasoo saaray oo Imaaraadka iyo sidoo kale Suudaan ku aadan. Hase ahaatee tani waxaa la sheegay inay qayb ka tahay faragelinta xooggan ee Imaaraadku ay ku wadaan waddamada muslimiinta ah oo la sheego in inta badan ay qalalaase iyo ka sameeyaan abaabul rabshadeed. Waxaana xusid mudan in Imaaraadka haatan la sheegay inuu si aada ugu lug leeyahay xaaladda colaadda sokeeye ee ka taagan Suudaan. Hase ahaatee in duulaan ay ka sameeyaan Soomaaliya islamarkaana ay hub iyo ciidamo calooshiis u shaqaystayaala ay ka qaadaan ayaa waxa ay tahay mid si aada dadku ay haatan ula fajaceen, islamarkaana ay sheegeen inay arrinkaasi tahay mid aan la aqbali karin, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay In arrinkaasi ay ku samayso baaritaan dhaba, islamarkaana ay qaado tallaabo waafaqsan oo diblomaasi ah, iyadoona dowladda Imaaraadka sidoo kale la sheegay in muddooyinkii dambe tallaabooyinka ay qaadaysa ay ahaayeen kuwo ka dhana dowladaha Muslimiinta. Dhinaca kale, qalalaaso xooggan iyo colaado sokeeya ayaa waxay kasoo cusboonaanayaan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay xiisad xooggan oo dagaaleed ay ka taagnayd deegaano ka tirsan Galmudug, si gaara degmada Godinlabe. Wararka la helay waxa ay sheegayeen in saacadihii ugu dambeeyey xiisada taagan ay ahayd in markaasi shalay toole banaanbaxyo ballaaran laga dhigay degmada Godinlabe, kuwaas oo ay dad shacaba oo cabasho ay dhigeen, iyadoo oona ujeedku uu ahaa in halkaasi banaanbaxo ka dhigay uu ahaa mid looga soo horjeeday jirdil iyo tacadiyo la sheegay in xabsiyada loogu geystay rag ku eedeysnaa inay haween ku dileen deegaan u dhow magaalada Qaayib, kuwaas oo dhowaan ay xukuntay maxkamadda gobolka Galgaduud. Waxaana shacabka banaanbaxayay ay ku hadaaqayeen erayo ka dhan ah oo ku aadan in ay ka xun yihiin in dadkaasi oo maxkamaddii ay xukuntay in haatan ay sheegeen in lagu qaadayo tallaabooyin aysan markaasi mudnayn oo ku aadan in la dhibaateeyo iyo in markaasi si dembiga ay u qirtaan, sidoo dadku qaar ay sheegayeen. Hase ahaatee, waxaa dadkan banaanbaxa ay dhigaya ay ku andacoonayeen in arrinkaasi uusan ahayn mid dadkaasi iyagu qabta. Intaas kadibna waxaa xigtay in maleeshiya beeleed taabacsan ay xirtaan waddooyinka, islamarkaana ay sameeyeen in bar kontarool oo ka mid ah meelaha laga soo galo degmadaasi Godinlabe ay xirteen, gaar ahaana waddada xiriirisa Dhuusamareeb iyo sidoo kale Godinlabe. Waxaana ay ahaayeen maleeshiya beeleedkan kuwo markaasi sheegay in waddadan ay xirnaan doonto ilaa ay Galmudug ay kasoo jawaabto tacadiyada ragga markaasi ku heybta ah loo geysanayo. Waxaana dhacday in saakay mar kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu markaasi amar ku siiyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug in ay tallaabo qaadaan, islamarkaana ay waddada u furaan dadka shacabka ah oo markaasi ku dhaqan degmada Godinlabe, islamarkaana ay ciidamadaasi ku sugnaa ee waddada xirtay ay ka qaadaan. Intaas kadibna waxaa dhacday in xiisad u dhexaysa labada dhinac ay halkaasi ka taagnayd saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana labada ciidan ay halkaasi isku horfadhiyeen. Walow wararka qaar oo aan helnay ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay si gaara arrinkan kaga shaqaynayeen sidii ay xiisadaasi kaga hortegi lahaayeen iyo in dhibaata dhacdo, waxaana si hoose ay u wadeen sidii dagaalkaasi ay ku joojin lahaayeen. Hase ahaatee, arrinka jira waxa uu yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Galmudug ay kasoo cusboonaadeen dagaalada u dhexeeya qabaa'ilada walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi, kuwaas oo dagaal toos ah iyo kuwo kale oo dadban oo dadka shacabka ah markaasi loo geysanayey, oo dad xoolo dhaqato ah si gaar ah aanooyinka qabiil loogu beegsanayay deegaanada Galmudug. Arrintan ayaana noqotay tusbax markaasi furtay, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay ahayd deegaanada Galmudug in dad aad u fara badan oo shacab ah lagu dilay, kuwaasi oo xoolo dhaqato ahaa, islamarkaana loo beegsaday dilal hore uga dhacay deegaanada Galmudug. Waxaana maamulka Galmudug lagu eedeeyey in isagu uusan waxba ka qabanin tallaabooyinkaasi ay qaadayaan beeluhu, islamarkaana ay isku laylayaan, qaarkoodna ay deegaano qaar ka sameeyeen colaado iyo dagaallo culus oo khasaare fara badan dhaliyey. Maamulka Galmudug ayaana waxaa lagu eedeeyey in uusan qaadin wax tallaabo ah oo colaadahaasi lagu joojinayo. Marba markasii dambaysana waxay ahaayeen kuwo issoo taraya oo deegaano fara badan ka curtay. Waxaana arrinkan uu ku soo aadayaa xilli deegaanada Galmudug haatan looga diyaar garoobayo doorasho in ay ka dhacdo, islamarkaana midda golaha deegaanka oo 30-ka bishan November la filayo inay ka bilaabato deegaanada maamulka Galmudug. Hase ahaatee, waxaa dhanka kale sare u kacay isqabqabsiga xooggan iyo dagaalada u dhexeeya maleeshiyaadka iyo dadka markaasi hubaysan ee ku sugan deegaanada Galmudug. Tanina waxaa la sheegayaa inay tahay culays kale oo kusoo kordhay Galmudug. Lama oga sida xaaladdu ay wax noqon doonto, hase ahaatee war wanaagsan lagama soo warinayo deegaanada Galmudug. Waxaana marmar ka dambeysa lasoo sheegayaa khasaare dhimasho iyo mid dhaawac oo ku aadan dad shacab ah ama dad kale oo walaalaha oo wada degnaa oo isdilay. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey toddobaadkan. Toddobaadka xiga intaa dib u kulmi doona, dhammaanteeda isku duuban nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.